Generally waa isku waafaqsannahay inay aynu ku ammaanannahay inaanu u hinqanno ama u kuurkuursano dhinaca dimuqraadiyadda. Arrin taariikhi ah, waa arrin sharaf ah, waa arrin 60 sano ku dhowaad kadib Soomaali oo dhan oo awla Puntland ay ku ammaanayd hormoodka siyaasiga ah inaynu maaragtay maantana hormood aanu sii noqonno. Marka waxa aynu ka hadleynay waxa weeye, war tallaabooyinku aynu soo qaadnay maxaa ina ka khaldanaa, maxaa inoo saxsanaa, maxaynu u baahnayn intaynaan gelin inaynu hagaajino, hadda maxaynu u baahannahay, hawshii waa ina sugaysaaye inaynu sii hagaajino, xeerarkii xaggee inoo marayaan, maxaa ka maqan, arrimahaas. Intaa markaynu maraynay waa fiicnayn, laakiin baashu markay shaksi noqoto oo aynu hoos uga dhacno standardka iyo ethicska, dooda wayna ka xumaanaysaa. Marka halkaa inuu ku celiyo, dulqaadna aynu muujino insha Allahu tacaala. Waxaan odhan lahaa waxaynaan ka maarmayn baa jira meesha maanta aynu joogno inaynu hore usii soconno. Dimuqraadiyadda mawjkeedii iyo tidekeedii weydaa xooggeediina waa ina ka horeeyaa, oo baarlamanka inaynu kusoo dooranno, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa inaynu kusoo dooranno, waa ubucdeedii iyo xooggeedii, duufaanta isheedii hadda kadib baynu gelaynaa. Marka inaynu u diyaar garowno baynu u baahanna. Degmooyinka tusaale inoo ahaayeen, waa soo tijaabinay, xisbiyadaynu soo dhisanay. Waxa marka ina ka jilicsan iyo meelaha aynu ka jilicsanna, hadday tahay xisbiyada jilicooda haddeer farta lagu fiiqayo, weliba xukuumaddu ay ku fiiqayso, hadday tahay xukuumadda waxyaabihii laga rabay inay maaragtay niyad wanaag ka muujiso oo aan laga helin oo lagu dhaliilayo, xisbiyadu ay ku dhaliilayaan, iyadana in arrimahaas oo dhan la isla garto. Marka iyo inaan isku kululaan, waxaan odhan lahaa kow, dadkeennu waxay u baahan yihiin wacyigelin serious ah oo 50% ka noqon karta nidaamka dimuqraadiyeynta Puntland. Sababtu waxay tahay iyagaa wax dooranaya. Haddayaan aqoon siday wax u dooranayaan, waxay dooranayaan, mas-uuliyadda saaran, codkoodu micnaha uu leeyahay iyo codkani waxa uu yahay sharafta xaggeeda, mas-uuliyadda cidda loo soo saarayo dalka ama loo dooranayo, aragtiyaha xisbiyada sida loo kala xusho iyo loo kala magaranaysaa doorto, oo waxyaabaha ku ah camarka ama bacteriyada ku ah dimuqraadiyadda aan meesha laga saarin, haddee wax inoo najixi maayaan. Qabyaaladaa ka mid ah, musuq maasuqa iyo lacag bixintaa ka mid ah, Ilaahay kuma samadiye nuxulaynta kalaa ka mid ah. Waxyaabahaasoo in meesha laga saaro, qof walba la dareensiiyo oo loo sheego codkani waa mas-uuliyad. Qofka aad ummadda usoo saarayso berri adna waa kugu soo noqonaysaa, adduun iyo aakhirana waa ku hortaallaa. Adduunkana ama waad ku fawsaysaa ama waad ku jabaysaa oo waad ku dhacaysaa, aakhirana ama dembi baad ka kasbanaysaa ama ajar baad ka kasbanaysaa. Dadkii intaa la gaarsiiyo, xisbiyada laftigooda xeerar xakamaynaya iyo shacabkaba oo musuq maasuqa iyo Ilaahay kuma sabadiya lacag qaado iyo reer hebel iigu coday iyo waxaasoo dhan xeerar adag oo xakamaynaya in laga sameeyo.
Waa mahadsantahay.
Inta kaloo technicality ana sidaas oo kale. Marka xukuumaddu hadda lacagtan yare loo haysto lacagtii xisbiyada waday maaha, laakiin niyad wanaagga xaggiisa laga fiirinaya oo ah gesture of goodwill. Lacagtaa ha la sii daayo oo ha socoto. Xisbiyadu budgetkooda waa ka badan yahay 10,000 oo dollar. Marka taana xukuumaddu ha sii dayso oo iyagan hakin, hana kula xisaabtanto, ha la sameeyo mechanismkii la xisaabtami lahaayoo anti corruptionka ahaa oo xisbiyada dabada maroojin lahaa. Sababtoo shaksiyaad bay xisbiyadu waa waxaad moodaaba inay qaarkood shaksi bay iska noqdeen oo qof boorsa wax ugu jiro kaleenta ay kusoo urureen oo ayan wax weyn aanay ahayn. Taasna waa dhaliil xagga xisbiyada. Xukuumaddana dee 10-ka maaha inuu wixii ugu badnaayo xisbiyada ay ku socon lahayn uu yahay. Waxay tahay dee daacadnimadii baa laga eegaya. Xukuumaddii hadday markii doorashadu dhamaatona ay 10kii kun la noqoto, markii doorasha timaadana ay tirado waxbaan idiin soo fasaxay, dimuqraadiyad daacada marka ma aha, iyadana halkaasaa laga eegaya. Marka inahaasoo dhan inaanu isla fiirino.
Waa mahadsantahay.
Baarlamankuna waa inuu lafa guro oo xeerarka loo keenayo.